Haddii dowladdii hore wax xun samaysay, hadda haddana raadkeedii la hayaa, wixii xumaa la koobiyeynaya. Waa in wax laga barto wixii xumaa. Madaxda lagu duulo, guri baan u dhacayaa, qof baan dilayaa, qoriyaa xoog ku qaadayaa. Maanta waktigeeda maaha. Waa in aan ka hadalno sideen ku heshiina. Annaga waxaan rabaa madaxweyne inaan berri noqdo, ya xilalka sare maxaa naga mamnuucay? Waxay noqonaysaa marka inaan tuka cambaar leh aan noqono. Wax alla wixii khalad ah oo maanta uu galo madaxweynaha annagay saameyn ugu yeelanaysa. Waddani baan ahay been ah ya ayay ragga qaar ay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada saxda aan rabaa inaan tilmaamo caawo oo ah qabiil ayaa Soomaali kow u ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laba u ah maaragtay, waxaa laba u ah diin, waxaa saddex u ah dowladnimada ama wadaniyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri waxaan abaabuleynaa mucaaradaan ka dhex abaabuleynaa Etoobiya, tabarteenna annagoonan ogeyn. Maxaa Etoobiya iyo mucaaradkeedana geliyey? Siyaasad wanaagsan maaha. Waxay noqonaysaa wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii maaragtay dowladnimo la damca in la isku adeegsado. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, cid cid ku duuli karta ma jirto, ya cid cid u awood sheegan kartana ma jirto, cid loo dowladeyn karana ma jirto, marka laga reebo ya danta guud ee dalka aan ka wada shaqeyno duruufa jirto darteed.
Way madaxweynaha wuu hadlay jimcadii aan soo dhaafnay, wuxuu sheegay in hubka, arrimaha hubka ay tahay inaanan siyaasiyiinta ama dadka aan xasaanada lahayn laga ogolaan doonin in hubka ay haystaan. Arrintaasi wuxuu sheegay in 9 saaxiibnimo Allah ka dhigee laamaha ammaanka ay weerari doonaan ciddii muxuu ahay hubkaasi meel ku haysato, mas-uuliyadda waxay ka dhashana iyaga ay qaadi doonaan. Arrimahaasi soo kama dhalan karaan dhibaato xoog leh?
Waa sida ay tahay. Nin horta bariso waxaa Soomaaliya wareeriyaan kuu sheegaya. Sida aan ognahay caawa waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaaliya waa qabaa'il. Qarannimo iyo maxaa la yidhaha wadaniyad, wadani baan ahay been ah ya ayay ragga qaar ay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada saxda aan rabaa inaan tilmaamo caawo oo ah qabiil ayaa Soomaali kow u ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laba u ah maaragtay, waxaa laba u ah diin, waxaa saddex u ah dowladnimada ama wadaniyadda. Wadaniyadda marka kaalinka saddexaad ayay shaksi kastoo Soomaaliya ugu jirtaa inta badan. Marka waxay noqonaysaa wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii maaragtay dowladnimo la damca in la isku adeegsado. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, cid cid ku duuli karta ma jirto, ya cid cid u awood sheegan kartana ma jirto, cid loo dowladeyn karana ma jirto, marka laga reebo ya danta guud ee dalka aan ka wada shaqeyno. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa madaxda qaranka inay ku mashquulaan, ya inay ku mashquulaan walaalow iyo in dib u heshiisiin iyo isteydyada inay ka bilaabaan, oo ay ka bilaabaan xildhibaanada hadda la shaqeeyo, inay ka bilaabaan ay hoos u daadejiyaan ilaa heer degmo.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii weerartay labadii madaxweyne dalka soo maray iyo dad kaloo baarlamaankii madaxweynaha dowlad goboleed ahaa soo maray. Daljirka meelaan wax badan noo jiran ayay kusoo weerareen ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxtooyada ay hub soo agdejiyeen, arrimo waxaa lagu eedeeyey caynkaasi ah. Dalka wuxuu galay halis weyn. Marba haddii taasi dhacday oo goobjoog aad u ahayd oo xukuumaddina qeybaad ka ahayd mas-uuliyadda hawshaasi qaadanaysa, maanta haddii madaxweynihii uu diiday oo qolqolka hubka dad loo xil saaray oo hubkii iyo wixii la xakameynayo hab sharci loo marayo, maxaad ku diidaysaa?
Ma diidin. Horta aan dib kuu celiye, ani xukuumaddaas ka mid maahayn xilligaas ayada ah, mucaaradaan ahaa. Dadka diidan in madaxda la xabadeeyo, dadka diidan in madaxda diyaaradaha laga celinayo.
Madaxweyne aad la soo shaqeysaa howlahaas.
Dabcan maxaa leeyahay, xukuumadda ka mid ma ahayn inaan kuu tilmaamaan rabaa. Weliba waktigaas mucaaradaan ahaa oo maxaa la yidhahdaa madaxweynayaashii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Beledweyne Diyaaradda lagala soo celinayay Beledweyne garoonkeedaan taagnaa oon rabay inaan kusoo dhaweeyo, anoo Beledweyne joogaa ay soo duuleen oo dib diyaaradooda loo soo celiyey. Intaan marnay Ilaahay baa oga. Isku soo duub, ma aha waxaan u taaganahay inaan leeyahay waxbaa la weerarayaa ama horaa loo weeraray. Wixii horaa saxnaana ma difaacin oo way khaldanaayeen. Ninka hadda ku fikirayna waa khaldan yahay inuu wax weerari karo. War howlo ka badanaa noo yaallo, howlaha kaloo ka badan iyo cadowga dibadda iyo cadow gudaha labadaba waa leenahay. Maxaan isugu mashquulaynaa? Maxaa la yihahdaa, nin kursigayga usoo socdo maxaan u weeraraya? Oo ninka walaalahay raba inuu itilmaamo waayaan u colaadsanaya? Su-aasha waa taas.
Shalay maanta ma moodaa inay isku muuqaal eegyihiin diyaaradaha garoomada la iska celiyay markaad eegto arrimaha kale laga hadlayo muuqaalka guud?
Soomaalida wax fiican ma kala faa'iidaan, ma iskama bartaan. Waxa wanaagsan haddaan wax wanaagsan jideeyo laygama dayanayo, laakiin wax xun waa iska koobiyeynaa. Marka haddii dowladdii hore wax xun samaysay, hadda haddana raadkeedi lahayaa, wixii xumaa la koobiyeynaya. Waa in wax laga barto wixii xumaa. Madaxda lagu duulo, guri baan u dhacayaa, qof baan dilayaa, qoriyaa xoog ku qaadayaa. Maanta waktigeeda maaha. Waa in aan ka hadalno sideen ku heshiinaa annaga, sideen walaalow isku dhahnaa, sideen isku garabsanaa, sideen cadowga uga midownaa. Ya cadow shisheeye iyo mid gudahaba wuuna hayaa. Annagoo khawaariijtii la dhibaataysan ayaa cadow dibadda noogu soo darsamay, taasoo weliba rumaysnahay in cadowgaas annaga aan u yeeranay siyaasad xumo xaggeenna ah, ya aan cadow u yeeranay. Ma garatay? Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri waxaan abaabulaynaa, mucaaradaan ka dhex abaabulaynaa Etoobiya, tabarteenna annagoonan ogeyn. Maxaa Etoobiya mucaaradkeedana geliyey? Siyaasad wanaagsan maaha. Marka wuxuu helay Abi, wuxuu helay iyo dowladdiisa waxay heleen inay annaga ya naga dhex samaystaan difaac, goobo difaac oo adduunkan ay ka gadan karaan. Siday hadda adduunka ka kambeyn garayaan, waxay leeyihiin buffer zone aan samaysanayna wax la yidhaha, oo ah war Soomaaliya way caddaysay inay annaga gudaheenna jabhado usoo dirayso, sidaa darteed Shabaabna wuu dhex joogaa. De ma Shabaabkaa noo soo gudbi doono? Dad genuine ah oo military ah Soomaaliyeed oo nagu soo duulaya ma jire. Dadka naloo soo diraya waa jabhado. Jabhadahana maxay yihiin? Ma Alqaacida? Ma Shabaaba? Marka annaga inaan fursaddaas bixinno siyaasad xumay ahayd, waana sababtay hadda maaragtay hubkana noogu soo daldalayaan ya.
Hadalka kadib in hub la keeno.
Dhibaatadii ka dhalatay oo waxa hadda maanta aan cawaaqibkeeda aan maaleen.
Maxaa idinla gudboon baarlamaanka?
Waxaa nala gudboon baarlamaanka, soo ma? Baarlamaanka waxaa annaga nala gudboon dalka inaan wax ka difaacno marka hore.
Maxaad difaacaysaa?
Wixii sax.
Fadhiyadiina markaad eegto Maqnaanshaha iyo sharciyadii aan la ansixinaynin iyo dhaliilo badan dhankaa ma kuu muuqdaan oo baarlamaanka?
Wixii sax. Dhaliilahaas iska fogeyn maayo. Cid aan ku godayo, gaar ugu godayo, aan xildhibaan hebel waaye iyo hebel waaye aan leeyahayna ma jirto. Hoggaanka ayaa laga rabaa inay hawshaas saxaan. Dhaliilo annaga dhexdeenna ah waayo waxaan u kala daadsannahay. Xukuumaddii oo naga dhex kalluumaysanaysa waa waxaan u kala daadsannahay. Ya marka haddee farfar ku fiiq, farfar ku tag. Fariintaan diraya waxaa waaye odaynimaa la iska rabaa. Madaxweynaha qaranka waxaan u dirayaa waa oday Soomaaliyeed, waa oday walaalkay ah. Waxaan rabaa gacantiisa dad kalehan ka mid ah, ma garat? Waxaan daba raacayaa ninkii hadda ka hor yiri iyadoo si kale ah Dad kale qabanayo hadduu khaldan yahay.
Gacantiisa dadka laan ka mid ah. Inaan ku xeeb ahaa.
Oo ku hay baan ahay, because nin hanla baan ahay. Waxaan rabaa madaxweyne inaan berri noqdo. Ya xilalka sare maxaa naga mamnuucay? Waxay noqonaysaa marka inaan tuka cambaar leh aan noqono. Wax alla wixii khalad ah oo maanta uu galo madaxweynaha annagay saameyn ugu yeelanaysaa. Reer hebel baa laleeyahay, reer hebelna ma wada qabaan. Marka waa inaan sixi karo oon u sheegi karo wixii khalad.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxay tahay qof iyo cod baa loo socdaa, dadka inay aragtidoodii iyo awooddoodii dib loogu celiyo oo qofka ayagu ay rabaan ay doortaan.
Laakiin taas waqtigay qaadanaysaa oo in maaragtay
Waqti ma qaadanaysa, waqti ma qaadanaysa, Cabdullah.
Wax
Waqtiga kooban oo dowladdu haysato, maadaama la leeyahay aan la qancin saamileydii siyaasadaha laftigooda, aan la qancin, iyaga laftigooda cabashay qabaan. Marka dowladdu kaligeed ma samayn kartaa iyadoo?
Waxaan kaa rabaa, sameyley siyaasadeed dalkan looma dhaarin.
Looma dhaarin, laakiin xaqay u leeyihiin.
Sog hadde, saamiley siyaasad wax la yihahdo ma jiraba. Qofku waxaa la rabaa markii sanduuqa la dhigo inuu awoodiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa intuu miiska yimaado oo yidhaahdo waxaan baan rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdullahi Axmed Cali. Kusoo dhawaada waraysi gaar aan ku eegi doono shirkii dhowaan ka dhacay dalka Qatar oo ay ka qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa kasoo horjeestay shirkaasi madaxda jaaliyadaha oo aan sheegay in aan la ogeysiinin. Waxaa ka mid ah Cabduqaadir Cabdi Diini oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Sidoo kale jaaliyaduhu iyay la shaqeeyaan. Arrintaasi ayaan rabnaa in aan xog badan idinka siino haddii ay ka raali noqdo. Marka hore kusoo dhawow, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Aad iyo aad baa umahadsanta, waa dhowa.
Aad umahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabnaa horta inaan ku bilaawno jaaliyadaha yaa magacaaba? Ma dowladda soo magacaawdo? Qaab nooceesa loo maraa madaxda jaaliyadaha?
Jaaliyadaha waxaa magacaaba bulshada markaas meesha ay joogaan. Bulsho walbaa meesha ay joogto ayay nidaamkeeda ku samaysaa, cidda hogaaminaysana ay ku doorataa. Waa ka qolo walbaaba kolle nidaam baa u degsan, laakiin annaga hadda jaaliyad ahaan Kenya oo kaleeto waxaan leenahay guddi fulin iyo guddi golo dhexe iyo qaybaha kala duwan oo bulshada, sida dhalinyaro hadday tahay, odayaal hadday tahay, ganacsato hadday tahay, arday, branchiyo qaybo badan bay leeyihiin.
Mar sii horreysay oo aad hadashay, warbaahinta la hadashay, waxaad sheegtay inaad kasoo horjeedaan shirkii ka dhacay dalka Qatar oo jaaliyadaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya shirkaas ay ka qaybgalaysay, jaaliyada Soomaaliya lagu casuumay. Waxaad sheegtay inaadna idinka laydin ogeysiin. Arrintaasi maxaa iska bedelaata?
Arrintaas waxaa iska bedelay tabashadii markaas taagnayd oo ahayd haddaa la ku rooyahay shirkaas ku saabsanayd. Waxaa iska bedelay waaxdii iyo jaaliyadihii dib bay isku warsadeen, waa la wada hadlay, wixii dhacay waa laga wada heshiiyey. Kabacdina waxaa soo baxday in haddaa la kureeya waaxdii ay soo magacowdo masna ay guddigii madowga jaaliyadaha ay soo magacowday oo warqadan ku qoran oo tan ah. Haddaa la kureeyay guddigii jaaliyadaha loo magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, xoghayn maaliyadeed iyo afhayeen iyo xiriiriye madowga jaaliyadaha ah. Marka taasaa iska bedeshay, waa xal baa halkaas baa laga gaaray.
Okay, marka wasiirka wax ma koogiya arrintan?
Dabcan dee wasiirku waxa weeye wax walbaaba wasiirkay hoos timaadaa.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo ay samaynayso waaxuhu samaynahayaan waa wax haddaa la ku rooyahay wasaaradduna og tahay, nidaamka de bolisiga safaara wasaaradda u degsan oo dhanna uu ka warqabo. Allay waxa weeye cid kasta ciddaas cidday hoos tagaanba waa wasaaradda iyo haddaa la ku rooyahay iyo xubnaheeda kale.
Marka idinka aad si toosa ula shaqaysaan ka jaaliyad ahaan?
Annagu waxaan toos ula shaqaynaa oo sidiisaba dee branchyaal bay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta annagu la shaqaynaa, agaasima uu ka yahay Ibraahim Guure oo hadda aada iyo aada shaqadiisa aan ugu appreciate garaynayno oo hadda si fiican iyo nidaam fiican ku wada, xal wanaagsanna keenayo. Muddo badan baa waxaa la sugaya madowga jaaliyadaha in loo sameeyo guddi haddaa la ku rooyahay arrimahooda iyo arrimaha kaleba isku xira, dalkan iyo dadkan u adeega, meesha ay joogaanna ka adeega. Haddaa la ku rooyahay isku xir guud oo nadaabana la helo. Marka arrintiina hadda waxa weeye si fiican baa loogu guulaystay. Agaasimuhu waxa weeye hadda shaqadiisa waxaa moodaa aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. De bini aadamkuna mar bini aadam baa loo yahay oo aragtida in lagu kala bedelnaado oo la yidhahdo saan baa fiican bay saan baa fiican, sidii shirkii Qatar oo kaleeto. Waxa weeye waxay ahayd aragti haddaa la kuurooya saanaan fiicnayd iyo saanaan fiicnayd. Waxaana aada iyo aada u muhiim ah inaan soo gaarnay waqti bisayl ah oo Soomaalidu wixii u dhexeeya ayadu ay xalisanayso oo meel wanaagsan aan joogno oo dadka Soomaaliyeed ayagu Hadda maskaxdooda ay ka baxday qof walbaba qofka kale inuu yidhahdo waa ka adkaan karaa.
Okay, marka maadaama idinka aad tihiin mas-uuliyiintii jaaliyadaha, dalalka aad joogtaana safaarado ay ku yaaliin, marka qaab ma isla shaqaysaan safaaradda? Tan kale, yaad report siinaysaan? Ma safaaraddaad siinaysaan mise toos waxaad ula xiriireysaan waaxda oo jaaliyadaha?
Horta way kala duwan yihiin oo wadamo waxaa jira jaaliyada joogaan oo aan safaarada lahayn. Waxaa hadda guddiga loo sameeyey number one waxaa ka ah in horta connection iyo isku xirnaan iyo kala warqaadasho jaaliyadaha dhexdooda horta la helo. Waxa hadda guddiga loo sameeyey oo keenay baahideeda horta taasaa number one ka ah. Midda labaad, waxaa jira wadamo aysa joogin safaarado, laakiin communitiga Soomaalidu ay joogaan, intay rabaan ba hala ekaadeen. Dadkaasi marka waxa weeye directly waxay markii hore toos ugu gudbinayeen haddaa la kuriya waaxda oo ay la xiriirinayeen. Hadda marka markii guddigan la sameeyey, waxaa soo baxaysa in reportka guddigan kusoo dhaco ilaa haddaa la kuriya kabacdi waaxdiina lala xiriiriyo. Waxaa soo haray jaaliyadaha safaaradaha ay joogaan sida Kenya oo kaleeto iyo wadamo kale. Waxa internalka oo annaga hadda dhexdayada meeshan yaalla oo baahiyaha iyo culeysyada ah marka ay yimaadaan oo kaleeto, waxa qofka ugu horeeya oo la report gareynaya waa safiirka iyo safaaradda. Ayagaana ka qabanaya markaas wixii awoodooda iyo shaqadooda ah. Dee safaaradiiba waxay u joogtaaba sidiisaba adeega communityga u joogtaa.
Marka idinka maxaa qabataan marka oo gooniyo oo hal iyo laba aad dhihi kartaa?
Waxqabadkaas waa usoo laabanaynaa. Marka guddiga hadda waxaan rabaa inaan marka faahfaahin kasii bixiyo. Hadda waxaa yaalla qorshayaal oo badan oo ah Soomaaliya shalay iyo maanta waa kala duwanta. Soomaaliya xilli kobaca oo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii ay soo meel fiican marhayay baa la joogaa. Waxaa isku soo aaday marka Soomaaliya oo laba qaybood ku jirta: qayb cadowga uu soo hanjuubahayo oo damac waalan uu soo galay. Waa damac waalan baa la odhan karaa, wax kaloo lagu tilmaami kara ma leh. Qof leh dhul baan degahayaa, dhul baan qabsanahayaa oo caradaan anaa iska leh oo yeelanahaya leh, waa damac waalan, qof waalan damaciisa wey. Marka damacaas waalan oo nimankaan dariska nahay kasoo yeerahaya oo Soomaalida la rabo in loo midoobo, meelna looga soo wada jeesto, waxaana laga qabto, weliba dadka banaanka jooga oo Soomaaliyeed ay intay u midoobaan ay haddaa la kooraya dalkooda xoog iyo xoolo iyo maskax iyo maal iyo aqoonba ay la garab istaagaanoo ku difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Marka haddaa la korooyahay, waayo haddii ninkaa waalanoo damacu qaaday haddaan maanta loo midoobin, waxa weeye waxaan noqon karnaa oo dhici karta inaan noqono waqti kale sida Falastiin haysatoo kaleeto.
Okay, idinka hadda wax tallaabo aad qaadeen oo aad ku dhaqaaqdeen oo dadka aad Ma jirtaa?
Waa ku soo socdaa. Waa ku soo socdaa. Marka qodobka labaad oo guddigan rabaa inay awoodda saaraan oo ka shaqeeyaan waxay tahay oo loo midoobaya, Soomaaliya kobac bay ku jirtaa, waa soo kobcday, dimuqraadiyad bay u socotaa, doorashaa loo socdaa. Doorashada loo socdaa waxay tahay odaygii sanduuqa, odaygii haddaa lagu boorsada wax ku ridanhayay iyo ninkii boorsada wax uga gadanhayay, sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay oo maqlayso hameen dhawo hala ii hiliyo, waxay tahay qof iyo cod baa loo socdaa, dadka inay aragtidoodii iyo awooddoodii dib loogu celiyo oo qofka ayagu ay rabaan ay doortaan.
Laakiin taas waqtigay qaadanaysaa oo in maaragtay
Waqti ma qaadanayso, waqti ma qaadanaysa, Cabdullah. Wax
waqtiga kooban oo dowladdu haysato, maadaama la leeyahay aan la qancin saamileydii siyaasadaha laftigooda aan la qancin, iyaga laftigooda cabashay qabaan, marka dowladdu kaligeed ma samayn kartaa iyadoo
Ma Waxaan kaa rabaa, sameyley siyaasadeed dalkan looma dhaarin.
Looma dhaarin, laakiin xaqay u leeyihiin.
Sog hadde saamiley siyaasad wax la yihahdo ma jiraba. Qofku waxaa la rabaa markii sanduuqa la dhigo inuu awoodiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa intuu miiska yimaado oo yidhaahdo waxaan baan rabaa, dadkana wux uu raba ka gado. Laakiin dhaqaaqi maysid, meeshaana dhaafi maysid. Haddii hadda berri mid la doorto Midka kale hadduu saatan ku yimaado, soo mid kale lugaha ku dhegi maayo, odhan maayo anaa wax iga maqan yihin. Xasan Sheekh marka waxa dadka Soomaaliyeed oo banaanka jooga, jaaliyadu waxay ku raacsan yihiin wadanka meesha uu jooga inuu ka bixiyo, meesha uu rabana u dhigo. Guddigan iyo jaaliyadahaba waxaan rabnaa inay loogu midoobo aragtida madaxweynaha oo labada qaybood ah, la dagaalanka damaca waalan iyo doorashada qof iyo coda awoodda dadka lagu celinayo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ku taageeraan baa la rabaa, guddigaana hormuud ugu noqdaan, waana la meel marinaya insha Allah. Annaga haddeer fariinta aan rabaa inaan diro anoo xiriiryihii jaaliyadaha, waxaan rabaa madaxweynaha go-aankiisa waa inuusan ka laaban. Haddii boqoli ku dhimanayso iyo haddii malaayiini kuwa ku tegahayaan iyo hadday kuwa u gelahayaan ninka la yidhaahdo Etoobiya ay u gelahayaan iyo hadday kuwa aadahayaan meesha ay rabaan aadahayaan. Dadku markay xanaaqaan waxay dhahaan wallahi Etoobiyaan aadahayaa. Ma ogta qofkii Soomaaliya dowladnimadeeda ka xanaaqa oo waxa uu raba arki waaya oo baadil la siin waayo, wuxuu yidhahdaa wallahi billahi taala waxaan aadayaa Etoobiyaan aadahayaa iyo qolo kale. Qofkii ama Etoobiya aadahaya ama Israa'iil aadahaya
ama taas ma hayno, laakiin arrinta aan rabno waxay tahay haddii dowladda ku taageerteen, taageero noocee ku taageeraysiin? Ma dhaqaalaa ku taageeraysiin? Ma xooga ku taageeraysiin? Maxaa ku taageeraysiin?
Waxaan ku taageeraynaa wax allaala wixii dowladdu aan kalaankayaga ah oo awoodayada ah waa ku taageeraynaa. Cod ahaanna waa ku taageeraynaa, dhaqaal ahaanna waa ku taageeraynaa, aqoon ahaanna waa lagu taageerayaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo banaanka joogaa waxaa weeye meesha uu joogo cod baa ka dhaca, doorashaa ka dhacda, nadaab baa ka dhaca. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka yagana xildhibaan qof leeyahana dib dambe dalkayaga inaan loogu celin, madaxweyne kooxi leedahana inaan dib loogu celin. Oo haddeer fiiri, maxaa diidaya xildhibaanada laftigooda kuwa cadowga ah oo haddaa la kuraya dalkayaga doonaya inay ayagu soo xushaan oo ay keensadaan? Haddii oday keenayo, ile odayaasha qaar bay haystaane, 60% bay haystaan. Haddaan marka taa la diidin oo aan dadweynaha loo gudbin, maxaa diidaya inay ayagu xildhibaanada soo xushaan, berrina baarlamaanku uu codeeyo Etoobiyaan rabnaayo, Etoobiyaan ka mid noqonayna? Maxaa diidi karaa? Wax diidi kara ma leh. Marka waxa aan Xasan Sheekh rabnaa inaan ku taageernaa waxay tahay labada qaybood oo uu qaatay oo ah la dagaalanka damaca waalan iyo la dagaalanka haddaa la ku reeyahay dimuqraadiyadda inuu hirgeliyo oo dalkan haddaa la ku reeyahay uu aado jahadii saxda ahayd oo mustaqbalka oo qof walbaaba qofka la rabo lasoo doorto.
Marka idinku waa taageersantihiin madaxweynaha ku taageersantihiin?
Annagu madaxweynaha waa ku taageeraynaa, wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku taageeraynaa difaaca dalka uu dadka Soomaaliyeed. Maalmin dhowd waa dhegeysanaysaa idaacadda inuu ninkaas waalan oo halkaa jooga, Etoobiya jooga, waxa uu wado dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan loogana hor yimaado. Annagu marka guddi ahaan, jaaliyada ahaan Soomaaliyeed, waxaan taageeraynaa mowqifka dowladda, waxaan taageeraynaa damaca waalan oo haddaa la kureeyahay looga hortagahayo, waxaan taageeraynaa wax allaala wixii dowladda ay wado oo nadaamka ah oo mustaqbalka ummadda. Mustaqbalka ummaddu waxa weeye waa inuu qof dhulkii hadda beeraha hadda waa xayiran yahay, wuxuu xayiran yahay, wuxuu u xiran yahay lama yaqaano, qol u xiran yahay. Dadku see u noolaanaya? Maalin walbana hay'ad baa qaxooti u baryahaya. Dalka iyagu intaa kuma sii jiri karo. Mid hogaamiye kooxeeda inuu u xirnaado, inuu qolo kale oo haddaa la kureeyahay u xirnaado, ma xirnaan kara dalkaygu. Dalka meesha madaxweynaha iyo dowladdu ay u wado ayaan rabnaa jaaliyadaha iyagu inaan ku taageerno.
Laakiin madaxweynaha meesha uu wado waa inay tahay, soo maahan, meel dalkiina dan u ah, dadkii kale oo wax kala dhexeeyeen iyaguna ay u arkaan inay
Hortii kala dhexeeyaa.
Soomaaliya kala
Dadka Soomaaliyeed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, madaxweyne doorteen iyo baarlamaan, baarlamaankii iyo madaxweynihiina waxaa loo wadaa. Maxaa loo dhaariyay haddaysu tallaabo qaadi karin? Maxaa talada see wax looga siin? Waa fiiri, waxana waa loo sheegay, madaxweyne waa sheegay, wuxuu yidhi dadka waxbaan ogeysin, qolo walba waa ogaarsin. See marka ku dhacaysa inaad tidhaahid anigii banaanka joogay oo shalay musharaxnimada la iga guulaystay ayaa go-aankii xafiiska wax ka gaarayay? Suurtagal ma tahay? Hadda anu xafiiska jaaliyaddan joogaa, haddii ninka banaankaa jooga oo ila tartamahaya shalay uu yidhaahdo sidaa wax u wadaysa anaa kuu sharaxaya, kuu qorahaya, suurtagal miya?
Laakiin taluu kugu leeyahay inuu
Talu igu leeyahay, talada igu leeyahay waxay tahay wixii qaldan oo anigu aan qabanahayo inuu yidhaahdo ka daasaa tasax maahan. Laakiin dalkii doorashaa la gelinayaa, dastuurkii baa la dhammaystirayaa, qofka looga haybaysanayo ama looga laabanayo, loogala tashanaya waay. Hadda Xasan Sheekh Maxamed hadduu doorashada qaban waayo, dastuurkana axsiin waayo, ma asagaa loo haystaa?
Mise kuwa hadda banaanka joogo baagamuudadaha loo haystaa oo dadweynuhu haystaa? Xasan Sheekh baa la dacweynaya. Waxaa lagu dacweynayaa adaa shalay waa kelmadaadina waa tanaad, adaana lagu doortay, maxaa u qaban weyde? Ma wuxuu leeyahay hebelkii baagamudada banaanka joogay baa ii diiday? Dadweynaha ma u sheegi karaa? Dadweynaha looma sheegi karo, beenna in laysku sheega ma ah. Annagu marka waxaan rabnaa inaan ku taageerno oo kula shaqayno hadafka dowladda ay qaadatay baan kula shaqaynayna.
Okay, aad mahadsan tahay. Warqadan hadda soo baxday, wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday, oo idinka la idinku soo magacaabay mas-uuliyiinta jaaliyadaha, yaa idin gudbiyey oo idinka idin gudbiyey? Waaxda arrimaha dibadda ee jaaliyadaha idin gudbiyey, ma idinka dhexdiina iska doorateen oo is soo gudbiseen, mise iyagaa idin garteen oo saas idin soo magacaabeen?
Maya, waxaa jira nidaam oo waaxda jaaliyaduhu iyo qurba joogtu ay jaaliyadaha iyadaa haysa, ayadaana guddigan ka dhex xulatay. Go-aan annaga ah doorta ah ma ahayn. Way noo yeertay, guddi baan soo samaynay tiri, wayna noo soo gudbisay, saanayna noogu timi. Annaguna dee waaxdii aan la shaqaynaynay oo bridgekii annaga iyo isku xidhahaya dowladda maadaama ay tahay, waxaan aqbalnay haddaa la kuree magacaabista iyo xilka nala saaray. Annagu marka xilka nala saaray, dee ummaddii hore u shaqaynaynay oo Soomaaliyadu meelaha aan joognana sidii baan ugu shaqaynaynaa. Sidaan kuu sheegana, dowladda Soomaaliya aadaafteeda iyo mabaadi'deeda waan ka shaqaynaynaa.
Aada mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed waa inay u midoobaan difaaca dalkooda iyo dimuqraadiyadda madaxweynaha Soomaaliya uu wado oo hoggaanka ka yahay. Intaasaan baan baaq ugu diraya.
Aada mahadsan tahay, waa ku mahadcelinaya.
Aad baa mahadsantahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigii gaarka aan uga hadlayey shirkii dhowaan ka dhacay dalka Qatar, mas-uuliyiinta jaaliyadaha Soomaaliyeed qaabkii uga soo horjeesteen iyo sidoo kale waxyaabaha hadda iska bedelay iyo sidoo kale jaaliyadaha yay si toosa ula shaqeeyaan. Waxaa arrintaasi sharaxaad guud ka bixiyey iyo sidoo kalena taageeray go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka damaca Etoobiya Cabdiqaadir Cabdi Diini oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, iminkana ah xiriiriyaha guddiga jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa ku mahad celinaynaa waqtiga qaaligana, waa ku mahadsan tahay.